Ayman, please.
I'm going down.
Bismillah. Hergeb xun aan haya anaga. Horta maqrib ma la gaaro horta sheekada. Yab waaye ma la gaaray. So marka Vårdcentralka imaanay. Ayman aan arkina waxoogaa xanuunsaday. So anagana waa xanuunsanaa, laakiin Ayman dartiisa u imaanay. Faktis hergebka hadda jiro corona u malaysaa hergebkiisa inuu yahay. Raba da'ay. Baxayna. Okay, kurida daartid. So muxuu ahaaye ninkan ito asaa noogu daran, ma fahanteen? Asi manoo sheegi kar meesha laga hayo. So marka asaa u imaanay isbitaalka. So hadda daawooyin u soo qoreen ya kana inta ku yaalno aaw dhinacaana inta joogna horta anaga. Inta hallen ha intuu naga jiraa. Okay, xagkaasaa ka bixinaa marka faankiisaa lagu ridaa. So marka Ramadaankaneeto wuxuu noogu bilowday hergab isbuucii labaad oo Ramadaanka bilaawanayo. Muxuu ahaaye hergabkii igu bilowday ani iyo Ayman isbuucii labaad bilaawanayo Ramadaanka. Actually beri isbuucii hal isbuuc mi horta beri isbuuc haa isbuucii labaad bilaawanayo, after beri isbuuc labaad waaye. So hergabka wuxuu nagu bilowday 3 maalin ka hor Ramadaanka. Ilaa hadda waxaa maleysaa inuu shalay nagu dhacay camal. Like the feeling waxaa haysanaaye corona feeling, influenza waa. Actually I think influenza inay tahay, I don't know, but anyway cuntada nooma dhadhamayso. Hergabka si xun noo haya. So marka hadda Aymana daawooyin usoo saaraynaa. Asaan naga daran, ma fahanta? Asaan noo daran xataa, ma fahanta? He doesn't know si loo sheegto waxa uuna rafaadaa. Muxuu ahay habeenkii mar kasta. So marka skinka asaa daawo soo bixinaynaa. So anagana kaniinaysa waa caweyni, waa daali. Oh my God, maqribkaa la gaar rabaa xataa. So marka ani xataa hergabka si xun ii hayaa naftirkeyna dhakhtar u taga waayo. Waa u baahanahay daawadanito antibiotic ah, waa u baahanahay naftirkeyga waayo. So hergabkanito like lafuu iga galay ani Harun. So hadda ayantan dhegtuu ku jiraa. Marka Ayman maskiinka asina dhegta ugu jirtay, maana ka warhayn anaga. Maanta isbitaalka keenay. So waxay ka heleen infection dhegta, qufaca keenayo. So marka hadda daawo qaada antibiotic ah. Insha Allah Ilaahay inuu mataqaanaa ka kor qaado xanuunka. Maskiinka muu adkeysan karo, wuu ku dhibaatoonayo, anagana waa ku dhibaatoonanaa. Calaamada bay ku taala xataa sinkeyga. Oh my God, codkeyga xataa u bedelin walahi. So halkaasay ku ciyaarooyin. Ayman, maxaa soo qabatay? Oyda maxaa waay? Vill du ha den? Ja, wax meesha ku jira waan ka war hayaa horta. Oy, Ayman soo qabanaya kaas. Trik trik, Ayman soo qabo, soo qabo, soo qabo. Ay ne trik hämta. Soo qabo, soo qabo. You can. Ayman godis soo qabta, soo qabta, tartiib, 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 adig tartiib. Yeah, waa funny there. Maxaa waaye? Godis miya? Ayman, titta. Ayman fick godis. Oh, Aymana buskud u raadinaa.
Cuno maskiinka wuxuu energy ka raadiyo waa inaa maakina u gadaa. Raashinka iga diiday Aymane. Okay, maybe this cake inuu cunayo. I don't know. I can try. Meeshaan qara ka qaadanayna, qaraa la jarooyaa inta ya mid yar waraa maybe. Anaga mid weyn ma qaadanayna, mid yar rabnaayo.
Anaka kan yar lee rabnaa, kaas kale.
Haa, asa soo qabanayo, right? Asla weydiisanayna. Yo, mid yar le qaadanaa. Ani ata Aymana kula cunayo maybe. Baby Ayman mubra inta. Oh baby. Tack så mycket. Tackar.
So marka mar dhowaa guri imaanay. So marka waxaa rabaa inaa kariyo afur. Afurka maanta waxaa ku saabsan yahay maraq iyo mishaari. Weligiina maraq iyo mishaari ma cunteen? Hilibkaaseyta oo lugta ah oo asoo hilib badana ku jirto, soo jilcan yahay, khatar waaya ku dhahay, aad u jeclahay. So marka hilibkanita biyo ku saaraya, hilibka biyihiisa ma aragteen, aa mishaari ku sameynaa, ma fahanteen? Wallahi macaankuu yahay, haddaa dhadhamisin khatar waaye. Haddana wuxuu u fiican yahay hergabkana haayo. Cuntadeenaytana ma ahan cunto saliid leh, cunto adag waxaa ma ahan. Mishaari maraqyaal aa cabnaa ani Haaruun, maadaama dhadhan maarkino fiicanna ma haysano, because dhadhankaa naga tagay, dhuuntiyaana xanuun, meel kastaan xanuunayo. So marka cuntada dhan ma cuni karto. So wax oo ku fiican ina cuntaa fiican. So marka hilibka lugta waa taasaa, kan hilib yar waaye. So maraqa mataqaanaa, basal iyo toon iyo waxaaseyto oo maraqa ku karinaya, wax dhanaa kor kala saaraa. So hadhowtii markino hilibkaaseyto laba gooni, hilibka yar waxaa ku cunaynaa maraqa, hilibka kale lugtana goonidiisa maakino loo karinaa, asina si khatar ay kusoo baxaysaa. Marka cabitaankeena maanta waxa waaye mango iyo muxuu ahaa yogurt iyo kaas wax waaye mango lassi laga sameeyaa. Waa mango mataqaanaa adagoo shiidan iyo liintaas isku shiida, kaas cabitaankeena noqonayo. Then muxuu ahaye mishaarideena cunaynaa, khatar ku dhahay wallahi mishaarida inta Allah su u fiican yahay le. Mishaari ataa ku karisid hilibka maraqiisa is delicious. Haddana qofka xanuunsanna usii fiican tahay. Meesha mishaari uu karin lahayd gooni eh iyo maraq gooni ah uu ka karin lahayd, hadaa isku dhex karisid ku dhahay macaan aa kusoo baxaa. So maraqa waa kana saan kusoo baxay, asi mishaaradiisa qaaldaa ku cuneynaa. Hilibka ku dhex jira yaryar xataa ujeedtiin. So marka hilibka lugtan asina gooni u karini, asina saan kusoo baxay, laba lug waaye. So marka meeshana fadhinaa, cuntadeena cuneynaa, TV-geena hor fadhinaa, of course, because afurkeena waa yaryahay. Barnaamijkana fiirsanona is too funny, su-aalaha la isweydiinayo, cuntada nagu soconaysaa markaa cuneyno.
So sinke maanta qoraxaa jirto, wax qabow ah ma jiro. Walahi waxaad dareemaysaa mataqaanaa spring inuu soo galay, waa lagu jiraa maasha bilaawataa badanaa. So aan isma dhihin mataqaanaa already sanay maaknoo bilaaban doontaa, maadaama qabow ahayd isla markii like waxaa arkaysaa maalmo qaarkood meeshii mataqaanaa kuleel ah. So marka Ani markana waxaa laga jiraaye dhuunta saa u maqlaysin xoogoo yar. Alxamdulilah, inta kale waa ka caafimaad qabaaba. So marka hadda waa baxaa, buug aa haystaa celinaa, muxuu ahaa dukaanka maraa, waxa yaroo iga dhamaada soo qaadanale bes. So marka hadda Aymani uu hurdooyin, waxaa la maraaya hadda 5 saaca la maraya. Haruun saxuurta mataqaanaa kabacda loo hurdaa. Ani xataa saxuurta kabacda hurdaa mar qaarkood, maadaama ayaantan guriga fadhinay ah xanuunsanayn aan shaqada aadaynin. So marka ilaa saxuurtaa soo jeedayni. So maalinta marka hurdada waa dheereysanaynaa. Aymana maskiinkan waa xanuunsan yahay, sina hurdadu dheereystaa, mafahanteen? So marka hadda marka waa bixinaa, buugaana celinaa. Marka buugan maalintaas soo qaadanaya waana celiyaa. You see qoraxdaas usoo baxda, qoraxda khatar.
So maanta cashadeeda waxa waaye baasto, chicken iyo ansalaato. Iska fududahay maadaama keligay mataqaana afroya iyo cabitaankan inta soodadan aad u jeclahay, wax badanaa kasoo gatay, is so good. So ani markasto TV hortiisa jeclaan inaan ku afuro. Marmar qaarkood miiska iskaga furana, ani kaliya ahay, so TV hortiisa iskaga furaa. So marka waqtigana waa socdaa, soo jeediin, maalin kasta way socotaa, 12 la marooyaa. Laakiin maanta qoraxdaas u fiicneed ee u ifaysay ahee summerka soo xasuusihay. Cawad wax bilowda, fiiri, barafaad oo baraf intuu ka imaaday barafkan waayo imaaday. Anyway, hadda maalinta kale waaye, baraf tiro badan banaanka yaalo. Dhulka dhan waxaa umaleysaa, like, I swear, markaa soo kacay waxaa umaleynayay inaa winter kusoo kacay, like December inay tahay oo hadda bilowday winterkii ay la noqotay. So maanta waa baxeynaa, waxaa u soconaya muxuu ahaaye Borås. Waxaa rabnaa inaan markano gaari waxaa soo fiirino. So marka hadda is diyaarinayna, Aymana dharkiis bixinayo uu qaadan lahaay, so iyo aan dharkeyga diyaarsanaa, waa labsanaynaa, waa is diyaarinaynaa, waa baxaynaa. Markaan fahanteen, idinkana waa iracaysiin.
Snow. Yo, marka meel kastoo cad yahay. Barafka da'ay leh. Come baby, let's go. Sax daddy daar kale. Sabax sabax. Ha sabax. Ninkan tasina. Aabiisa hortiisa socdo raadina. Yaa. Xagga aadin kaale timo. Ayman, come eat. Amazon dhinay kale. Come. Come eat. Ayman maka degana inta. Come, come in han.
Hi, Daddy. Hi, Daddy. Hi, Daddy.
Aabiis inuusan arkin amleynaa 20 sano camal. Kuma waa leeyahay. Sidii inuusan ku arkin oo kale 20 sano kugu soo ordaya. So maanta waxaa u socnaaye muxuu ahaye Borås, meel loo jirta hal saac u socnaa. Waxaa soo raadsanaynaaye a new baby. Cunugeena soo raadsanaynaa. Cunugeena ayaantana naga halaabay, ma fahanteen? So 4 sano xiini waa halaabay. Xoogaa uu nagu xumeeyaa markaa marka nawadeyno. So marka cunug kale soo raadinaynaa. A baby kale. Right?
5 sana la gaaraa, 5 sana la gaaraa.
5 sana xiina moo baabuurkan.
Samarka dii la gaar 5 sana la
Na baabuur kale oo cusub soo raadinaynaa. I hope inaan soo helno maanta. Haruuna arkay. Ani muuse ii sheegayo midkuu yahay baabuurka baa soo fiirinaa. Maarkaha la ii sheegno.
Jirto.
Xataa maarko ii diidan yahay. Hadduu mid qashin soo noqdo ka waran?
Dhib male, waa kasoo tagaynaa, maxaa jira?
So anyway. Oh, Ayman alaabtiisa baa kana oo soo qaaday xiisoo dhan. Qabo waa jiro waxay barafka noo soo. So marka ani waxaan soo xirtay jaakadaanayta dufta ah gacmo googa iyo fanaanadeedii culus hoos kuta. Muxuu ahaaye yaa barafka waa daadanaya weli. Look at this. Horteeda waa daadanaya weli, ma jeedin? So meel kasta noogu cad yahay. Waxaa umalaysaa December inay tahay, inaa winterka lagu jiro umalaysaa, meel kasta suux u yahay. But anyway, waxaan malaynaa macsalaameynaya barafka. And I hope inay macsalaamo le ka tahay. Ayman gadaal lagu xiraya. Yeah, candy ah. No, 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 no candy. Ninkanita English ku hadlaa, Swedish ku hadlaa. Soomaaliga xoogoo kasaa. Laakiin wuxuu si fiican u kasaa Englishka. Englishka ku dheereeyaa. So kuula hadlaa Englishka markaa ka xamlaysaa British inuu yahay. Anaa yaabo markaa qaarkood cunugiisa ka keenaa isleeyahay. So af Soomaaliga laba xog ka kasaa bis leh. Like waa fahmaa xoogoo yar. Alxamdulillah. Say alxamdulillah. Ayman? Alxamdulillah. Ayman? Say alxamdulillah. Ma naqaana. So hadda baabuurka shidaal ku shubeynaa. And shidaalkii markina wax yaris ku jiro. And so Ramadaanka isbuucii labaad maroyaa. So Ramadaanka like wuxuu ku socdaa fast ku socdaa, si xoog ku socdaa walaa bilaa, maadaama la dareemeynin ee hadda ay tahay xiliyaha qabowaha uu soo galay. So ma la dareemayo like so dhaqso baxa. Maxaa rabtaa, Ayman? No, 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 I'm going to down. English Swedish isku dirana wallahi. I'm going down u dhahoyaa, fahantay? May Ayman. Titta daddy. So muxuu ahaa inuu ka degto rabaa baabuurka ninkanito. So marka and yes, this week like slow ku socdaa. Shaqada ku noqday ani shaqada marka laba ber aaday. So hadda fasaxa kale haddaan ku jiraa and insha Allah. So marka waa si dhammaanaya Ramadaanka, walaa bilahi, it's too fast. Anagana ma dareemoona ku dhahay. And ay dabeel dabeel xooga socota wallahi, waa maqli waa dabeesha. Ayman, no, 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 no. Tokigt. Titta bilen. Ayman, Ayman ma degayo, Ayman ma degayo. Yes, kolla daddy. Daddy muxuu sameynayaa? So aan marka saaxiib cusub waa helaa. This. Meel fiican oo ii yaalaa saaxiibkeyga. So baabuurka maakana biyihiis xataa uu ka dhamaaday.
Oo spoolfetiska lahayo oo maakino meeshaan kasoo baxo biyahaas aad ku shubaya Harun. So walahi baabuur shaqo waaye. So baabuurkan inta qaraabo noqday yaalde, it's too old mjida. Baabuur cusub waa rabaa. Soo arkaa marka baabuur khatar oo qurxan oo sanadkanayto hore oo ugu sheegay xataa waa aragteen baabuur inaa raadinayo, baabuur aa rabo. So yes, I hope inaa soo helo. Ilaahay, Ilaahay tusoo baabuur i qanciyo. Ayman, please.
I'm going down.
Aqligiis wuxuu rabaa in albaabkan furo ka degta ka hor. No, Ayman, inte nu.
In 150 meters, then turn right.
Saad meesha waa imaanay, meesha dhaqsaa ku imaanay walahi. So meeshaanayto baraf badana ka da'oy walahi. So bada tahay meeshaan qabow waaye. Bisinke. So anaga xagga u socnaa marka. Let's go. Oh.
Yes. Wait, come.
So yeah. Yeah. Car. Baabuurtaas u jecel yahay Ayman. Bisinke. Abna ah war markii lagu dheelay maahan kan. Abna ah. Ma kusoo gadaa baby baabuur intaan like. Faraxsan yahay ninka. Baabuuro badan arkayaa. Yeah. Yeah.
Wadamada adduunka baabuurta soo gudbo.
Yeah, meesha baabuurta soo galay. Oh wow, Ayman. Baabuur madow, baabuur madow khatar waa actually. Kalarka xataa beela waaye. Hey. Wow, baabuurkan fiiri. Dhexdiisa u yaala. Dhexdiisa cajiib waa actually. Meeshaasaa ka helay. Si u yaala. Khar mo haystaa TV-gaas. Yeah. Kuraasiis laakiin kalarkiisa inta ma cajibinin. Like gaduud iyo blue. Yeah. So beautiful. Yeah. Yeah, waa ka helay kuraasaha madow waay. Si u yaala arag dhexdiisa. Ayman, kom titta bilen. Kom titta. Kal titta, kal kal. Kom titta, titta. Wow. Wow.
Ah, wallah PTF.
Yeah. Vänta baby, vänta. Gudihiisa aa fiiriya si u samaysan yahay. Yeah, qaar miyuu leeyahay? Kan des uu yahay. Khatar waay kan. Waa ka helay. And yeah. Meeshaan kuraasaha laga kululeeyo. Parkering bartana laga gelinaa. Meeshaas iyo tabeelo. Okay. Maxaa kaloo special uu leeyahay? Halkaas. Saas u yaalaa. Baabuurka dhan waa qurxoon yahay actually. Yeah. Meeshaanito wuxuu ka leeyahay dhinacanito khatar waaye. Dhabarkiisa oo leexinaya. Like dhabarkuusoo kuusee. Yeah, waa roon yahay. Qurxoon yahay. See? Wuxuu leeyahay waxaa arkaysaa like qaar gadaalay wax dhan arkay. Inta qaar ma haystaa. USB uu haystaa. Intana charger.
Intan wax kale la gelinaa isina. Kuskuuskan khatar waa la qabanaya, dhac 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 ka siinaysa parkerinka river wax dhan markaa gelinaysay. Wuxuu haystaaye ratan meesha kan lagu kululeeyo, meesha ka wadaysa markay qabow ay tahay waa ka kululeyn kartaa, kuraasaha kululeyn kartaa. Yes, dhan waa qurxun yahay, like u samaysan yahay, so beautiful actually. Meesha muraayada like that, yeah. Muxuu kale inta ku haystaa? Arag, meeshaan waxaa gashan kartaa ookiyaalahaada waxaada dhan. So waa riixay dhay dhay kuusinaa meeshaan nalka, khatar waaye. So yes, it's beautiful. Gadaalna wuxuu haystaa meeshaas dhexda eh waa lasoo dejinaa. Wuxuu haystaa meeshaasina cabitaanka waxaa saaran kartid. So ka tegaynaa, kalarkiisa waa ka helay. So meeshanito maanta waxaa rabta waa ka bedelan kartaa baabuurka haddii aad ka helin. So kalar kasta waa madow yahay. So meeshanito waxay ka fiican tahay dadka meeshan fadhiyo cabitaankooda waxay saaran karaan. That's it. Intana wax waaye qof extra fadhiisan karo. So yes, sida baabuurka aad haysan camal leh waa. So it's beautiful actually. Ani kalarka madow waa ka helay.
So marka cawada afurkeena waxa waaye chapati iyo hilib oo ah hilib baradho, hilib kalaan kal camal iska dheh, iyo maraq gaduud eh, laba maraq kala duwan camal ayo chapati cuneyna cawada, ma fahanteen? So marka madhow guriga imaaday. So marka waxaa boobsiinayaa afurka, marka inaa boobsiyaa rabaa. Marka wax badan inaa sameeyo ma baahni, wax yaraa sameynaa. So marka xataa markina weli waqtigaa ka dhiman xiliga afurka, waxaa rabaa xataa inaa mataqaanaa tinteedii aa dhaqdo. So inaa ka wada gaaraa rabaa insha Allah. So marka hada marka cuntada boobsiineynaa. Ani isbuucii markasta hal mar intaana dhaqin ka hor waxaa jeclaa inaa saliid madaxii ku dhigo tinteedii. So marka saliid anaa gacanta ku sameysto, waxaa ku daraaye geedkaneeto. Geedkan magaciisa makasaayo waxa si loo dhaho. Kan wuu u fiican yahay tinta, mataqaanaa meesha lafta, meesha hoose tinta mataqaanaa inay kasoo saarto oo mataqaanaa tin fiican kusoo baxdo.
Iyo midkanito madowna mataqaanaa sin wuxuu u fiican yahay, waxaa ku jira waxyaalo fiican oo tinta u fiican ku jiro. So marka way ka caawinayaan tinta mataqaanaa inay mataqaanaa ku baxdo ee caafimaad kuu qabto. Anina saliida mataqaanaa waa jeclaa madaxeena ku dhiib because tinteeda always way qallalan tahay. So marka ani madax xanuuna ka qaadaa markay qallalan tahay. So marka waxaa ku daraa dhagyara, dhagyarana way fiican tahay, waxay ku fiican tahay dhiiga u fiican tahay. So marka waxaa ku dar doonaya saliido. Ani saliida qumbaha waa jeclahay, saliid qumbaha ku darsana. Marmar qaarkood waxaa ku darsadaa olive oil iskaga darsadaa because ani labadood mida u baxaa, mafahanteen? Saliid u baahanahay oo tinta ii qoyso. Isbuuca dhan mataqaanaa saliid yar oo fudud mariyaa bisle. Castor oil waxa waaye kan Jamaican black castor oil waaye. Castor oil oo taqaaniin, iyadana tinta u fiican tahay. Castor oil way adag tahay tinta markino inaa la mariyo ma lagu joogo maalintii oo dhan asoo sida saliid caadi oo kale loo mariyo. Waxaa fiican laga dhaqo because waa adag yahay. Saliidanaytana wuxuu ka samaysan yahay toon ay ka samaysan tahay, xataa toonta freshka xataa waa fiican yahay. So marka ani saliidahaas iskaga dara maadaama dhalayaasha half ahaayeen inaa ku daro. Kana ginger oil waaye. Hataa waxaan oo dhan aa helaynin, wixii fresh ahaa ku ridi kartaa, waa same, mafahante? Waa same. So marka ani saliidadaas haystay, saas darteeda iskaga shubaya. Midkaanito waxa waaye flaxseed oil. Flaxseed aad u fiican yahay tinta, aad u fiican tahay wejiga, aad ugu fiican tahay. Asoo saliid ah waaye weliba saliidanitana mataqaanaa lafta scalpka mariyaa badanaa. So marka asin xoogaa ku daraa. So waxaa ku dari doon, waxaa ku dari kartaa basal. Ani marwina basal ku daro, tinteeda marwina saacadan urto, urkeeda ma u dul qaadan kari. So toona ku daray. Marka biyo mataqaanaa kulul aa la dhex dhigaa oo karkaraayo. Marawi saliid inaa kariyo, waxaa rabaaye dhalada inaa kula rido oo kuleelkiisa mataqaanaa oo wax isku dhex galaan. So marka tinteeda markino aa soo marsaday, tinteeda ku dhex haystaa hadda saliida 1 hour oo kale iskaga heenaa inta markino jabaatiga aa duwaayo, then ka qabaysanaa. So marka hada wax kasta waa soo dhamay, waa soo qabaystay, fresh iska soo dhigay. So marka hada skin care ayaa sameysanaa and before aan mataqaanaa aan cunin afurkeena. So marka ani waxaan jeclahay inaan sii diyaariyo marka inta afurin ka hor. Hadda marka waxaan isticmaalaa black rice toner kiiseeto, half oo marooya, aada ugu helay black rice kaneeto. Before waxaa isticmaali jiray white rice ka isticmaali jiray, asina waa fiicnaa, laakiin midkana ka helay. So kaas kana markana ku sameeya maalin habeen. Hadda waxaa isticmaalaya waxa waaye serum. Serumka waxa waaye vitamin B 12, 12. Wuxuu u fiican yahay black spot, like madowga mataqaanaa oo wejiga kaaga yaal u fiican yahay. Ani madowga mataqaanaa iga yaalay madaxii meesha kore sujuuda oo iga kala yareeyay, aad u fiican yahay, aad uga helay. Iyo serumkanitona waxa waaye maxaa la horta Beauty Jensen, asina waa iga sii dhamaanooyaa, wixii dhan waa iga sii dhamaanoyin actually. Asi marka anin waxa waaye midkanito maxaa la horta deep glow waaye, laba xabaa ka haystaa. So marka Mid glow ah iyo mid deep glow ah. So marka wejiga ku masaajeeya, saas darteeda u marino inaa ku masaajeeyo. Marka essence kana mataqaanaa sin waa dhammaan waya, essence naftirkiisa xataa waaba dhammaan waya, wax yariisa ku haray. Insha Allah waa dalban doonaa skin care-keyga. Aad winterka markii qaboobaha jiro kuwaanito aad ay anfaceen. So summerkan markana kuwa kale isticmaala sideedii. So marka kareemkana asina waa dhamaaday, see, wax kasta waa dhamaaday weyn, wax laan ay usoo dhici doonto. Waa inaa markino wixiiga dalbada. Actually ani lazy iska ahay, wixii markaa dhibic kasoo bixi waay mataqaanaa dhahaa, "Akh, maxaa inta u fadhiyi, maxaa u dalban waay?" So marka ani waa jeclahay kuwaanito ina markano ku masaajeeyo wejigayga. Eye creamkana mataqaanaa wax waa asina Beauty Jensen waa eye creamkanito, asina sii dhamaanaya saa aragteen. Eye creamkan aad u jeclaaday, aad u fiican yahay, aad aad ugu helay, asle iibsanaba, aad u fiican yahay walahi. Hindhaha markino daalka ka qaadaa, madowga ka qaadaa, aad u benefit fiican u haystaa. So asi wax ii tara arkayba, inta kale mataqaanaa useless ay ahaayeen, wax ii mata tarin. So marka hadda wejiga spray ku sameynaa. So sprayganito qasab maaha inaa haysatid, spray kasta haysan kartaa. So ani marka maadaama haysto midkanito snail ka sameysan, asaa markino toner camal wejiga iska buufsaday. So marka hadda afurkeena iska cuneynaa, waa la gaaray afurka. Anaga waa afurnay, afur ma ahan casho iska dheh, waa afurnay. Ani Haruun like afkeena waa fureynaa, timir iyo qaxwe iyo waxaas afkeena ku fureynaa. So cashadana mataqaanaa waa sugeynaa. So anaga markino ma degdegno, marka afurka la gaaro isla markii cuntada ma u fadhiisano, afka fureynaa, howsheena galeynaa, salaadana soo tukanaynaa, anagana fresh iska soo dhigaynaa, dena casheyneynaa, tartiibtana casheyneynaa. So marka ani Ramadaanka mataqaanaa fiinto bas cabitaan ka dhigtay, fiinto cabo waa ka bixi lahayaa ku dhahay walahi. So marka hadda waa afureynaa, waan ka dhaceynaa.
Jimca mubaarak. Maanta jimco waaye. Hadda markan waxaa u socdaa salaad jimco. Cabaayadeeda waa xirtay, cabaayadeeda madow. So marka hore jimca, salaad jimca aadeynaa, then muxuu ahaye baabuurkii lasoo dhaqa waaye. So marka maanta marka waxyaalo yaraa sameyneynaa. So marka Ramadaankan mataqaanaa isbuucii labaad dhammaanayo, actually beri ee waxay u tahay isbuucii labaad, like waa dhamaatay. So marka walaahi waqtiga waa ordaa, but anyway haddeertaanayto waxaa aadaynaa salaad jimcaha. Marka waa baxaynaa, mafahanteen? Qoraxaa jirto, barafka maakina oo da-ay shalay dhan dhulku fadhiyaa, qoraxaa jirto, qabowga xooga waa yaryahay maanta, laakiin waa inaa xirtaa jaako anyway. So marka yeah, let's go. Cabaayadana xiranahay maanta oo cagaarka ah, meeshaas cagaarka tahay, khamaarkiisa madow. So marka yes, intaasito. So jaakadana qaatay oo gaduuda ah. So jaakayaasha kale way iga xariisan yihiin, waa xaray, mafahanteen? So waxaa is dhahaye qabo waa laga baxay. So marka jaakadanito waa iisoo hartay, so kana xiranaa. I hope inaan ku dhex moonin. Iyo muxuu ahaaye boorsadeedii, ani boorsadan waa jeclay inaan qaato always. So marka intaas like that. So saan u baxaa marka.